Maanta aan joogno degmada Maxamed Mooge oonu ka furayno oon xaruntii degmada ee maxkamadda Hargeysa, oo garab taagan yahay guddoomiyihii maxkamadda degmada, oo runtii tac badan arrintaasi nagala soo galay in adeegan loo soo dhaadhiciyo degmada Maxamed Mooge oo 29-kii bisha Sebtembar 2025. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadiisa tahay in adeegaasi inoo suuro galo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada Hargeysa oonu ku wareejinayno ka dowlad hoose ahaan xafiiskii aan u diyaarinay, aan u qalabaynay in maxkamadda degmada Maxamed Mooge ay ku shaqayso.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladda aynu ku daahfurayno, aynu xadhigga kaga jarayno xafiiska ay yeelanayso xaafadda Axmed Mooge. Xaafaddaas waa xaafad ballaadhan, si ay sheegeen guddoomiye ku-xigeenka iyo Xasan Base ay sheegeen, waa xaafad aada u ballaadhan, degmana aanay dhinaca ka xigin labada dhinacba. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inaan usoo dhoweynay adeeggii ay dowladdu sameyneysay, ay bixinaysay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogiyahaba, oo uu lambar one ka sii yahay Xasan oo aan maalin keliya ka fadhiisan xafiiska furitaankiisa. Sidoo kale Xasan waxaan ugu mahadnaqayaa inuu qeyb weyn ku lahaa isagana furitaanka degmada Macalin Haaruun maxkamaddeeda, inuu isagu ka dambeeyey, iyagiyo Yuusuf Garsoore Yuusufba ay aada iyo aad dadaal badan ay muujiyeen. Marka anoo ka wakiila guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, waxaanu maanta xadhig ka jari doonaa adeega cadaaladda.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaanu furayno xafiis ka mid a xafiisyada adeega cadaaladda lagu fidiyo oo loo soo daadejiyey heer degmo. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada maxkamadda Hargeysa oo bulshada u soo daadejiyey adeeg cadaaladeed degmada Maxamed Mooge. Farxad weyn bay noo tahay maanta inaanu xadhigka jarkeeda u taagnaano ka guddoomiye ahaan degmada Maxamed Mooge. Bulshadana waxaan usoo jeedinayaa ama aan ogeysiinayaa in adeeggii maxkamadda ay tacabka badan ka mari jireen loogu keenay degmada iyo goobtii ay deganaayeen.